Madaxweyne Xasan Sheekh isagoon madaxweyne ahayn wuxuu yidhi ajandaha ugu horeeya oo aan qabana oo ugu horeeya, pillarka ugu horeeya ama tiirka ugu horeeya waa argixisada oon la dagaalo. Aragtidaas marka waxa weye waa muhim in la helo aragti iyo maxaan ku irahdaa go'aan iyo ku adkaysi. Waana muuqataa xukuumaddu way fulisay oo waxaad arkaysaa sida ay ugu dhiiran tahay in maxaan ku irahdaa de meelihii dagaalada de laga saaray magaalooyin badan iyo degmooyin badan iyo wax in laga saaray. Marka runtii waxaad moodaa in intii karaankeeda dowladdu waa dowlad hadda koraysa, dowlad dhisisaa lagu jiraa. Waxa weye dowladda aniga waxay ila muuqataa inay intii karaankeeda dadaalayso, khawaarijtii ciidamadii la mobilize gareeyey, in degmooyinkii la xoreeyey, in maxaan ku idhaahdaa meelihii ay tegayaan. Oo waxaa jira saddex macnaha waxyaabaha ugu muhiimsan oo marka lala dirirayo khawaarijta lagula dagaalo waxaa kamid a dowladdu waxay samaysay in development la helo oo meelihii laga xoreeyey la hormariyo. Waxaad moodaa tallaabadaas inay si fiican u socoto oo madaxdii ay booqanayaan oo qiimeynayaan oo servicekii iyo adeegyadii la geynayo meeshii. Integration, in maxaan ku irahdaa ninkii ka tanaasula oo la nabadgelinayo oo mujtamacii lagu soo dhex celinayo oo xilalna la siinayo, waa integration. Dadkii in dadkiisa wax qaybsado oo ka mid noqdo oo mujtamacii ka mid noqdo. Tan kalena waa midda militariga oo sida muuqata meel kasta lagala dagaalayo oo la baacsanayo oo la cayrinayo oo la daba taagan yahay. Saddexdaas ayaa lagula dagaalaa nimankan argagixisada. Marka dowladda waxaa moodaa istaraatiijiyadeeda markaad fiirisid inay fiican tahay, waanan hubaa saan hadday wax kusii socdaan in khawaarij la weyn doono mar dhow waddanka. Waxaan kaloo bogaadinaa ganacsatada diiday oo ka hortimid hadda dadka dhaqaalihii la siin jiray hadda lama siiyo. Xogtaan hayno waxaa waye ganacsatadii waa ku gadooday, taleefanaday dansadeen, taleefano kama qabtaan, lacagtiina ma bixiyaan in badan oo ka mid ah. Marka runtii waxaan bogaadinaynaa ganacsatada ama dadka inay ka hor yimaadaan oo lacagta, maxaa yeele lacagta meelaha ay joogaan kuma hormariyaan, dadkana dib uguma celiyaan, qaraxyo unbay ku samaystaan iyo nimanka waaweyna ku tamashileeya oo shabaabka argagixisada ku tamashileysa iyo waxa ay qaraxyo ku sameeyaan.
Soo qabta xataa nolol kama muuqato.
Nolol kama muuqato, geedahay cunaan, soo ma fahmin? Marka waxaa weeye runtii xoolahan waa qarax unbaa lagu sameeyaa, dad Soomaaliya lagu dilaa, xoolo Soomaaliya lagu baabiiyaa. Si waqtiga uu usoo gaabto dadka dabadda joogta, dadka dabadda jooga oo diasporada, dadka maxaan ku irahdaa xoolaha haysta, maxaan ku irahdaa dadka shacabka dhammaantiis waxaa la rabaa inay u midoobaan in cadowgaas la iska kor qaado. Cadowgaasi naf iyo maal iyo sharaf iyo cird, sharaf iyo karaamo midna uma ogola ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed waxaa deeqa waa dowladnimaa deeqda.